Ma jeceshahay timahaaga inay kuu baxaan oo qurux kuu noqdaan, timo dhaadheer oo balweyn ah oo iswato, weliba timo jilcan oo bis ah, maasha Allah eh? Haa, haddee jawaabtaada soo dhow baan ku leeyahay. Muuqaalkan adiga lagugu talgalay. Waxaa idin wadaa maski timaha bixinayso, timaha jileec ka dhigaysa hadday kaa adag yihiin, balweynna kaaga dhigayso timaha, waxaa waaye smooth shiny ka dhigayso ee caadi ahayn. Ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Muuqaalka haddii kusoo gaaro, like marka hore noo saar, noo share gareeya. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Alaabtan timaha way bixiyaan, way bixiyaan oo wax la hubo waaye, balweynay ka dhigaan, maasha Allah. Timahana jileec oo smooth ah ayay kaaga dhigayaan, maasha Allah. Wax yaraan ka sameeyey waa haddii aad heli kartid xabad baradho, baradho unbaan ka sameyna. Waxaana insha Allah ka faa'iidaysta idin leeyahay. Muuqaalka meel fog gaarsiiya, noo like gareeya, noo share gareeya, waad mahadsantihiin. Saxana inta soo dhigtay, inta waxaan ku hayaa xabad baradho ah. Baradhada waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo. Skinka, jidhka, timaha, wax kasto waxtare u leedahay. Maanta waxaa weeye skinka uma isticmaalayno, timaha ayaan u isticmaalaynaa. Baradhadan waxaweeye timaha way bixisaa, maxay daadashadan way ka joojinaysaa timaha, waxawaaye fitamiinaad badanay siinaysaa, sidoo kale way badinay, way bixinaysaa, ma garatay? Marka see loo isticmaalaa waaye? Baradhada waxaweeye marka koowaad waad soo dhaqaysaa, kadib waxaweeye diirka kore ayaad ka qaadaysaa. Okay, haddii aad rabin diirka kore ayaa ku isticmaalay, bal waa idin tusaya insha Allah, idinkaga hordhicin. Saa ujeediinba hadda waxaweeye diirka koraan ka qaadayaa, saasaa munaasab ah. Diirka kore markaan ka qaadno waa arki doontaa waxyaabaha ka sameynayna insha Allahu. Yaa la yareysan haddee baradhada waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo. Haarta ayay bixisaa, wejiga waa la marsadaa, jirka, skinka, adig wax badanaa loogu talgalay. Yaa waxyaabahan jikada yaalo waxaa waxtaray leeyihiin ma fahansan idiin, laakiin insha Allah tartiib tartiiba u fahmi doontaan, ma garateen? Markana la socdaa idin leeyahay. Markaad diirka kore kasoo qaadid, waxaweeye bahalkaas soo qaadaysaa oo karootada lagu xoqo, ayada dhana xoqeysaa. Yaa kulli waxawaaye ma wada isticmaalin, wax yaraan kasoo reebay, saa ujeediinbo aaday u weyneed. Marka waxaweeye intaasaa ka reebayaa. Kadib waxaweeye intaan ayaa u baahannahay maanta, alaabtaas meesha kasoo dhacday, baradhadaasaan xoqnaa u baahannahay. Marka maxaan sameyneynaa? Masaana lagu marsana? Waa maya, ayaa isgaare, ila socdahe. Waxaweeye meesha waxaan soo dhiganayaa baaquli kale. Alaabtan waxaweeye baaquli kalean ku bedelayaa insha Allahu, ila socda. Baaquligaasaa soo qaatay, sorry, meesha ku daadatay. Kadib waxaweeye koob buuxo oo biyo ah ayaan soo qaadanayaa. Marka laba siyaabood ayaa jirto. Haddii aad ratid biyaha markaa ku shubtid waad miireysaa, sidaas ayaa waxyaaba kale ugu dardareysaa. Haddii aad rabinne mashiinta ayaa soo marineysaa oo maxay ahayd nafaqada dhan ayaa kasoo saareysaa. Okay, markay saanta hadda biyahaas bis waa isticmaali karnaa oo intaan ka miirno biyaha aan isticmaali karnaa, laakiin wixii dhanba meeshay ku harayaan hadiiba biyaha biska isticmaalno. Marka ma qurxoono. Waxa weeye hal maraan mashiinta soo marinaya, waan soo shiidayaan ka wadaa. Okay, markaa soo shiida ayaynu isku soo laabanaynaa. Koob buuxa oo biyo qiyaasteyda waa. Okay, haddii aad rabtid wax yar inaad samaysatid, wax yaraa ka dhiganaysaa, baradhadana waa sii yareynaysaa. Marka waa kaasaa, waa soo shiidayaa, waa isku soo laabanaynaa asxaabe. Mashiinta caadigan kusoo shiidaya. Okay, saasaa marka munaasab ah oo markaas ayay nafaqadii dhan kasoo baxeysaa markii la shiido. Marka laakiin saa aa u miirtid, baradhadii dhanaa meesha kusoo hareyso. Okay, marka digsiyaa soo qaatay, waan miirayaa hadda alaabtii waan soo shiiday, waa miirayaa hadda. Saa ujeediinbo waxaweye waa ujeediin si caano caano u noqotay, nafaqadii dhan hadda marka hoose u degtay, maasha Allah, hadday fiican tahay, ma garatay? Marka waa kaasaa, way badan tahay, tartiib tartiiba usoo miiraya insha Allahu. Ila socdaa idin lee walaalahayga. Waa kaasaa, waxaweeye intaasayay noqotay wixii dhan markaan soo miirnay, maasha Allah. Hadda masaana lagu isticmaalaa? Waa maya. Waxaan rabnaa inaan ku darno cornstarch ama cornflour. Cornflour waxaweeye warango. Warango qof kastuu garanayaa. Warangada aaday ugu wacantahay timaha, timaha way jilcisaa, maxay aheede smooth ayay ka dhigaysaa timaha. Waxaa waaye markaa ka dhaqdidba waa dareemi doontaa shaamba shaamba camal in lagu dhaqaa dareemay, yani timaha maasha Allah ay ka dhigay, waa jeclaanay, ma garatay? Markaa laba qaado ama hal qaado inti kugu filan ayaa ka isticmaalaysaa, ha ka badinin intaas. Okay, baradhada.
Inta aan isticmaal, hadaa isticmaashid 2 qaado, haddii aa ka yartahay 1 qaado. Okay, dabka waa inaa saarnaa. Marka alaabtaas sidan laguma isticmaali karo bibiyo iyadoo ah. Dabkaa saareysaa, wax yaraa sugaysaa. Markay soo yara khandaacdo ama soo yara burto, waa ka dejinaysaa, sababtoo ah way isqabsanaysaa ayada dhanbo, maasha Allah ay noqonaysaa, ma garatay? Waa kaasaa. Markaa saa ujeediinbo, saasaa gacanta ugu haynaysa say kuuskuuskaaga yeelanin. Bacdeen waa kaa dabkaa kasii damiyey. Markay saas isku qabsato, horaa dabka ka damineysaa. Kadib waxay noqotay way iga yara adkaatay. Marka maxaan sameynayaa? Wax yaroo biyaan ku darayaa si u kala baxdo. Okay, sidaa laguma isticmaali karo. Waa kaasaa. Marka waa kaa, hadda biyo yaraan ku daray, sidaasay u kala baxday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka hadda saamaa lagu isticmaalaa? Maya. Ayuu nafaqo ama ayuu saliid wixii aa helaysid ayaa ku dareysaa. Example, saliidaha noocyada ku yaala markaas, haday tahay qumbo, haday tahay olive, haday tahay wixii markaa tintaada bartay aa ku dareysaa. Ayuu nooc saliidaha ahaadaan waa iskaga darsanaysaa. Alaabtan waxaweeye Japanese Secret, timaha way bixisaa, wax la hubo waaye. Haddii aa rabtiin inaa iska hadlaya hadaa moodiin, waxaweeye Google kasoo fiiriya oo halhal u gurgareeya oo baradhada maxay tartaa dhaha, cornstarchka muxuu taraa. Insha Allah meeshaasaa ka fahmi doontaan wax badan. Marka walaalahayga, iska hadal ma ahan, wax la hubo weeye. Saliidan isticmaalayo waa saliida Amira, saliideeda waaye. Saliidan waxaa waa hayn jiray hadda, laakiin maalmaha waan ka caajisay walaalahayga, way iga dhamaatay, ma sameynin. Marka insha Allah dadkii hore u isticmaalaa garanayo, saliido isku jurjur ee waa, ma garateen, oo herbal ah. Laakiin adiga markaas saliid qumba hadaa heli karti waa kusoo darsanaysaa, haddii aa heli karti olive, okay, ma garatay? Marka intaan iyo saliid fiican a isku dareysaa, si fiicana iskugu walaaqaysaa. Markay isqabsato, tintaada afar kuusaa ka dhigaysaa, waad marinaysaa, bac ayaa ku xiraysaa. Kadib waxaa ku joogaysaa 30 daqiiqo kaamil ah. Bacdeen waa iska dhaqee. Haddii waxaan ku dhahay, tintaada waxay noqonay jileec, smooth, tima waxaa waaye in ay maxay bis bis camal ay noqonaysaa. Haddii aa bil ama 2 biloodna wadidna, waxaa waaye tintaadana way bixinaysaa, timahana way kuu jilcinaysaa, jilciso dabiici waaye, ma garatay? Marka waxaa idin leeyahay soo tijaabiya. Saliidda le u badinaysaa si ay maxay nafaqo fiican ugu yeesho tinta. Marka insha Allah
Guarantee tinta inay kuu bixinayso, wax la hubo weeye. Isbuucii laba mar aa ka sameysanaysaa. Haddii aad wax extra inaa ku dardartidna, waxaa ku dari kartaa yogurtka plainka ah, sidoo kale ukunta waa ku darsan kartaa insha Allah. Waxaa jeceshaha aa ku dareysaa, ma garatay? Marka intaas ayay nooga ekeed nafaqadeena. Sidoo kale nafaqo kale ayaa muuqaalkan gadaashiis ka arki doontaan, ka faa'iideysta idin leeyahay. Timaha waxa weeye waa daryeel un, haddii aad daryeeshid way kuu baxaysaa, wayna kuu badanaysaa, maasha Allah na kuu noqonaysaa insha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynayaa. Next video daawasho wacan.
Daadashada timaha ma ku dhibtay? Agool, aflaaqo, jajab, cuncun, waxaa dhan ma ku dhib qabtaa? Haddii haata jawaabtaada, soo dhow baan ku leeyahay. Muuqaalkan adigu muhiim kuu yahay. Tintaada daadasho dambe kuma arkaysid haddii aad sidaa samaysid. Soo dhawaada idin leeyahay, gacmo furan. Videogan meel fog gaarsiiya si asxaab badan uga faa'iidaan oo ku dhib qabaan daadashada timaha, siibsiimanka, jajabka, tima aan baxaynin. Caqabadahaas dhan hadday ku haystaan, soo dhawo gabarey, ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Saddex shay oo keliyata ayaan ka sameeyey maskigan, timahana way bixisaa, waana wax la hubo. Saddexdaas shay oo ka kooban yahay cilaan, cilaanka caadiga ah waaye, budada cilaanka nooc uu raba ha ahaado. Budada cilaankaa soo qiyaasanaysaa, baaquli ayaa kusoo shubaysaa. Kadib waxaad soo qaadanaysaa ukun, tintaada intay tahay ku xiran tahay, laba xabo ukun ama hal xabo waa kusoo jibinaysaa. Okay, markaa kusoo jibisid, waxaan geeska ku haystaa liindhanaan. Liindhanaanta biyaheeda muhiim ayay ku yihiin, sababtan waxaweye waxay la dagaalamaysaa cuncunka tirada badan, agoolka ayay baabi'inay, way dilaysaa, ma garatay? Liindhanaanta way fiican tahay gabdho intaan garanaynin, timaha agoolka faraha badan way ka bixisaa. Okay, intaa markaa isku qaso.
Waxaa kusoo darsan doonaa liin dhanaan. Waxaa kaloo kusoo darsan kartaa saliidaha kuwa aad isticmaasho. Saliidaha, gabdho, kuwa qaarkood waxaa jira agoolka dhaliyo, okay? Waxaana ka kow ah saliida olive oil loo yaqaano, aada iyo aad ee agoolka u keentaa. Iska ilaaliya saliidaas oo kale. Saliidaha ugu fiican timaha la marsado oo waxaa kow ka ah saliida qumbaha dabiiciga. Yani saliid qumba waxaa jirto carfeyso, tan carfeysa ma ka hadlayo. Mid waxaa jirto dhalo ku jirto oo maxeeda wax caraf dhan lahayn. Midaas is the best one. Coconut oil hadaa tinta bixinayso, taas waaye. Dhalay ku jirtaa, caraf xoogan ma lahan, yacni sideeda usoo ura, yacni qumbaha asalka ah sidiisu usoo carfee. Ma ah wax warshad intii lasoo mariyey oo barfuunay wax lagu daray. Waxyaabahaas timaha daadiyo dhan carafta badan waa keenayso, yacni timaha uma fiicno wax zaaid carfaya, xataa barfuunka badan tinta lama mariyo. Marka waa kaasaa intaas liindhanaantii, ukuntii iyo waxaan isku qasnay cilaankii. Intaasaa isku qaseysaa. Kadib waxaa hore kama marsanaysa, dabool ayaa saareysaa, ilaa 3 saacadood camalaa siineysaa. Haddii aa waqti hayninna, isla markaasaa marsanaysaa, hal saac ayaa ku joogeysaa. Waa marinay tinta. Kadib waxaad sameynay bacaa ku xireysaa 3 saac, sorry, hal saac kadib tintaada waa ka dhaqeysaa, okay? Nooc kale oo loo sameeyana way jirtaa oo habeenkii la bariisinayo alaabtan inta ukunta subaxiyaa lagu daraa, okay? Taasna waa idin tusayaa. Tanaa ka hadlooyaa cilaanka habaaga markuu baryo ayaad ukuna soo qaadaysaa, laba xabo waa kusoo jebinaysaa, okay? Isla sidii le waa qasitaanka, laakiin waa ina habeen barisaa. Kadib subixii ayaa ukun kusoo jebinaysaa. Kadib waa isku qasaysaa. Markaa isku qastid ayaa timaha marsanaysaa, okay? Ukunta lalama bariisinayo qeybtan keliyatu, waa qase, meelaas ka dhige. Subaxii markuu waaga baryo ukuntiyaa ku daray, horaa ka marsanaya. Dadka shiirka badan neceb waa kaasahay, adinkani ka faa'iideysta idin leeyahay. Tinta markaa marinaysid afar gabalaa ka dhigaysaa ama waa haaf haaf yara soo qabanaysaa, waa marinay, ama qofaa leeda ii mari. Kadib tinta dhan waa marinaysaa kor iyo hoos. Bacdeen bac ayaa ku duubeysaa, bac khafiif waxay ahaato. Kadib gambaa kor kasii saare, 1 hour, 2 hour ku jooge. Kadib waa iska dhaqaysaa, biyo biyo badanaa ku dhaqaysaa. Waxaa idinla share gareynayaa oo kale, tinta marka cilaanka laga dhaqo khaleel zaaid ay noqotaa, waa inaa marisaa saliid badan, okay? Saliid fiican mari insha Allah. Tintaadana muddo yar oo kooban waxaan ku arki doontaa isbedel aada u weyn. Tinta way baxaysaa, daadashada faraha badan way ka dhammaanaysaa, timo qurux badan oo balweyn ah oo iswato ayay noqonayaan. Timihii dhuudhuubnaa, yani siisiibmaye, waa isdayneysaan insha Allah. Soo ka faa'iideysta muuqaalka, like garee, share garee. Kheer iyo caafimaad baa idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam, soo dhawaada. Waxaa idiin wadaa saliid tinta kuu bixinayso, timo badan oo balweyn kaaga dhigayso. Sidoo kale daadasho dambe tintaada kuma arkaysid haddii aad saliidan isticmaashid. Waa saliid herbal ah, tinta way bixisaa, weliba agoolka iyo daadashada waxaas dhan way ka istaajinaysaa. Timo qurux badan oo badan oo balweyn ah ayay kaaga dhigi doontaa biidnillahi alkariim. Videoda kugu cusub yahay, like garee, share gareeya. Kaas waxaa waaye rosemary, kan waxaa waaye fenugreek ama xulbad mirmiro ah, kan waxaa waaye hibiscus. Alaabtan waxaa waaye aaday u fiican tahay. Sidoo kale kan waa bay leaves. Sidoo kale kan waxaa waaye anise ama anise, waxaa waaye shaaxa lagu darsadaa. Kan waxaa waaye xabad suudo. Kana waxaa waaye flaxseed. Flaxseed waa garanaysaan. Sidoo kale intaan ayay ka kooban yihiin isku dardarkeena maanta. Koley af Soomaali kuma wada sheegin, laakiin adinkaa noo soo sheegi doontaan, okay? Digsiyaa inta soo dhigtay, waxaa kusoo shubayaa inta qiyaas qiyaas. Ma rabo wax badan inaan sameeyo, keliyat wax igu filan baa rabaa inaan noo sameeyo. Marka ila socdaa idin leeyahay. Muhiimadda waxaa weeye alaabtan inay waxtar leedahay, ay tinta bixinayso, daadasho dambana aad tintaada ku arkeyna. Xataa haddii aad jeclaato waad ka ganacsan kartaa intaa sameysid intaan kaliyeeto, okay? Saliid ayaa soo qaadaya, waa ku shubaya. Marka saliidda taa rabtay ayaa ku shubi kartaa, hadday noqoto qumbaha, hadday noqoto zaytuunka, sorry, saliid qumbaha ka wadaa, okay?
Saliidda rosemary-ga, waxaa jecesha ayaad kula karin kartaa alaabtan markaas heli kartid. Aniga waxaa inta ii taalo saliideyda, sidoo kale saliidda qumbaha waxyarna waa ku darsan doonaa, laakiin adiga saliidda markaas aa heli kartid ayaad isticmaali. Kan anise ayaa la dhahaa, okay, or anise, okay. Saliidan waa saliideeda, guys. Waxaa waaye ayada ayaan isticmaalayaa, waxayna ka sameysan tahay qumbo iyo waxyaabo kale, saliido kala duwan, ilaa sideed shay. Marka saliidaas ayaan rabaa inay labo mar aan ku kariyo alaabtan. Hadde waxaan ku dhahay herbal waa alaabtan, lagama sheekeyn karo. Haddii aad qabti madax xanuun zaa-id ah, timaha kaa daateen, stress ku haysto, alaabtan soo tijaabi, gabarey. Sidoo kale hadda waxaa waan karinaynaa, dabka ayaan saaraynaa, insha Allah waynu soo laabanayna. Hadde waa kaasaa, markii ay soo burtay alaabta, waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Tan kale, asxaabe, alaabtan waxaa waaye dabka saa-id ha ugu daahinin, lama rabo in dabka lagu daahiyo, haddii kale way kaa gubanaysaa, waa kareysaa aan ku dhahay. Marka waxaa laba mar markay burto waa ka dejinaysaa. Tan kale waa arki doontaa, idinkaga hordhicin. Marka waxaawaye hadda waa kaasaa, ilaa adi 10 daqiiq kadib waa kasoo dejinaya. Waa kana, asxaabta, waan kasoo dejiyey, wayna iisoo qabowday, sidaan ayay noqotay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Hadda waxaa waaye waxaa meesha yaalo dhalo, laakiin bahashoosaan u kulul dhalada kuma shubaayo, markii qabowdo kadib le kusoo shubayaa. Waxaad ogaataan saliidan inaada hore ka isticmaalayn, adiga caawa inay barisaa, waa inay adi haddii aad galabta sameysay, beri duhurkii camala isticmaali kartaa. Adigu yaraan 8 saacadood waa inay la taalaa alaabtan, kadib ayaa maxeeda isticmaalkeeda bilaabeysaa. Maasha Allah, alaabtan waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo. Tintaada way bixaysaa, agool dambe, daadasho dambena kuma arki doontid. Soo tijaabiyaan kuleeya, gabarey. Video waa kuu muhiim. Tan kale, pagekan haddii aa ku cusubtihiin, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, wax badan baa ka faa'iidi doontaa insha Allah. Followna soo dhaha, like gareeya oona noo share gareeya videoga. Aada ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Hadda saliidan mar walba waa u baahantihiin, samaysta, meel dhigta.